Sharaf bay ii tahay inaan maanta ku soo dego magaalo madaxda Soomaaliyeed ee Muqdisho, garoonkeeda Aadan Cabdille, iyo soo dhaweyska fiican ee aad ii fidiseen ee diiran ee walaaltinimo. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Machadka Heritagena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan aad iyo aad ugu hanweynahay inaan ka soo qayb galo doodda ka dhici doonta fadhiyada labada cisho, fikradeydu inaan ka jeedsado, dhagaystana fikradaha kaleete ee jira. Waxaa kaloo ugu dambaystii jeclahay inaan u tacsiyadeeyo maamadii wasiirka ahayd, Wasiirka Khadiija Deriye, oo ku geeriyootay magaalada Jabuuti markii uu noo socday shirkii hore. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkeedana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Mar kalaan leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta cagta soo saaro magaalada Muqdisho. Muqdishona, sidaad ogsoon tihiin, hadda waa xaruntii Soomaaliyeed, waa hoyigii Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad baan ugu hanweynahay ka qaybgalka shirkan machadka Heritage ee bilaabmaya berito. Waxaanan aad mar kale ugu mahadnaqayaa saaxiibaday madaxda machadka oo si buuxda halkan iigu soo dhoweeyey, Mursal Cabdirashiid, iyo xildhibaanada Soomaaliyeed shaqadooda intay ka soo tageen halkan igu marti qaaday. Runtii sharaf weyn bay ii tahay iyo xusuus aan la iloobaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.